Hadda Mombaasad maqlaysaan maalmahan, haddaad lagu soo waco telefoonka garin aad qabato, xisaabta hoosoo dhan baa lala tegaya. Soo mid maqlayn tii xiniyaha la goosanayso ma sheegaysid.
Halka muuqaalkan waa isagii oo laga furfuraya timihii wixii ugu xidhnaa, dharkii dumarka uu qabay ayaa laga furayaa. Waa fadeexa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nabaday daawadayaal, meel walbo joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Waa 29-ka bisha lixaad 2026-ka. Soo dhawaada daawadayaal. Qodobada aan maanta halkan idinku hayo waa barnaamij baraha bulshada haystay 24-ka saace u dambeeyey. Koowaad ee barnaamijka kusoo qaadanayno, baraha bulshada ayuu haystay oo si xun u gelgelay. Bal qofkan horta intaanan ka hadlin, bal qofkan ila daawada. Maxaad ku u malayn laheedeen ama muxuu idin leeyahay? Qof noocee ah, rag iyo dumar midkuu idin leeyahay? Bal aynu isla fiirsana marka hore.
Lama helaan, lama taabtaan, looma taliyaan. Keligeed taliso, keligeed queen, keligeed socol, nafteeda jecel. Oh my God, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Saad wada maqlayseen, keligeed taliso, keligeed dhammaystiran, keligeed hebla, keligeed kuus, keligeed kan. Codka waxaa iskor saaray ee muuqaalkaas noocaasa barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaadna waxaa weeyaan maalmihii u dambeeyey dhanka Kenya ama magaalada Mombasa iyo guud ahaanba dalka Kenya waxaa haysta arrin baraha bulshada haysatay. Arrintaana barnaamijkeena ayaa idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo arrintaa iyada ah ka hadlay markii ugu horreysay een arkaya weeye culimmada Soomaaliyeed, sheekh kamida ayaa arrintaa ka hadlay. Arrintaa inta badan baraha bulshada waad ka maqasheen. Waa sheekha ka hadlayana waa Sheekh Xasaan. Muxuu ka yidhi arrintaa iyada ah? Ma wax jiraa mise waa waxaan jirin? Arrintaas waxay tahay maalmihii u dambeeyey magaalada Mombasa ee dalka Kenya, oo caasimadda labaad ee Kenya ah, iyo guud ahaan Kenya oo dhanba waxaa socotay arrin ah lambar cusub hadduu ku soo waco ha qabanin, haddii aad qabato maxaa dhacaya? Barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaa barnaamijkeeda la socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed Ibraahina. Haddii aad inagu cusub tahay ama aad inagu xidhnayn, inagu soo biir. Haddaad hore noola joogtana, waan kaaga mahad celinayna la joogitaankaaga. Waa hagaag. Bal qodobkeena koowaad, Sheekh Xasaan wuu inoo dambeyn doonaa oo inoo soo socdaa. Qodobka koowaad, ruuxii hadda aad halkan ka wada arkayseen waa nin rag ah ama waa wiil joogay magaalada Hargeysa, shalay lagu qabtay, barqankii shalay baa la qabtay. Wiilkaasi muddo fara badan ayuu sidaa ku noolaa ama sidaa uu ku joogay aad arkaysaan. Uu iska dhigay gabadh, wixii dumarkii marsanayn buu marsaday, dharkii dumarku xidhay, timihiibuu tidcaday ama timihiibuu u dabtay. Sidaasuu wuxuu ka shaqaynayay xaafad ka mid ah xaafadaha Hargeysa. Qoys buu u shaqaynayay, aabbiyo hooyo iyo weliba gabdho iyo caruur iyo wiilalba leh buu u shaqaynayay. Wuxuu ahaa shaqaalaha guriga, micnihii adeegto ama guriga qof ka shaqeeya. Hadday tahay dharku dhaqayay, raashinku karinayay, weelashu xalayay, guriga hagaajinayay, sidaas buu ku shaqaysanayay, mishaarkiisana ku qaadanayay. Maadaama uu ninkan dee gabar ahaan lagu shaqaaleeyey oo gabar ahaan guriga ku joogay, wuxuu ka mid ahaa reerka xaafaddu seexan jiray oo habeenkii muunan gurigoodii aadi jirin. Gurigii iyo gabdhihii iyo qolkii gabdhaha buu seexanayay, halkaasuu ku noolaa. Muddo fara badanna wuu u shaqaynayay reerka uu u shaqaynayay. Amar Ilaahay, ninkan ragga ah ee qofka dumarka iska dhigay ma aysan fahmin. Waqti fara badan uu la noolaa, uu dhex joogay oo dumarka iyo gabdhaha reerka u joogay iskamayna dhaadaynin ama iskamay ilaalinaynin inuu qofkan yahay qof rag ah. Waxay ula tacaamulayeen sidii qof dumar ahoo kaleete. Hadday wixii ay marsanayaan make up ah ama huruud ah ama waxa dumarka ay marsadaan ama isku qurxiyaan dumarka, qayb ayuu ka ahaa oo wuu marsanayay. Si intaasoo keliya ma aha, wuxuu baraha bulshada dhanka TikToka wuxuu ku lahaa page TikToku lahaa. Halkaas muuqaalo ayuu kusoo gudbinayay, sida hadda muuqaalahan aad arkaysaanba muuqaalo ayuu halka kusoo gudbin jiray. Rag fara badan ayaa ku kadsoomay oo u haystay inay tahay waxani gabadh inay tahay. In badan ayaa sida la sheegayo ama xogo aan helina waxay sheegayaan in rag fara badan oo dibadda iyo gudahaba jooga.
Inay wiilkaa ku kadsoomeen, lana sheekaysteen, iyagoo markaas ola sheekaysanaya inay tahay qof dumara. Qaar baa markaad hadda gashid page-keeda oo kale, qaar baxay soo qorayaan: "Waad qurux badan tahay, sidana tahay, xaggee lagaa heli karaa?" Micnihii dee nin ragga waad garanaysaa, ragga waxaa la yidhi waa damac iyo dacar. Marka waxaa weeye gabadha rag fara badan Hargeysada ay joogteen, rag badan bay ay ku dhagartay arrintaa iyada ah. Waa wiil wuxuu, gabadh ma ahee, laakiin sida isaga uu isku suuqgeynayo ama dadka uu la sheekaysanayo ama uu la kulmayo, wuxuu ula kulmayey sidii qof dumar ahoo kale, sidii dumar buu ula tacaamulayay, lacaguu ka qaadanayay, wuxuu ka qaadanayay waxyaalahay dumarka ismariyaan buu ka qaadanayay. Ragga qaar telefono inuu ka qaaday oo gabar ahaan uu telefono uga qaatay, lacag iyo dhaqaalo badanna rag uu ka qaaday ayaa jira sida la sheegayo. Haddaba ugu dambeyn wiilka wuxuu halkaa joogo oo sidaa reerkaa kula noolaado, noloshiisana sidaa ay ahaato. Shalay barqankii ayaa maamadii guriga iska lahayd ama hooyadii guriga ee guriga uu ka shaqaynayay ee gabar ahaan uu uga shaqaynayay hooyadii lahayd baa si kadisa isagoo yar nadaamsanayn bay isha ku dhufatay. Way aragtay wuxuu inuusan gabadh ahayn, waxna ka khaldan yihiin. Way aragtay hooyadii, ma aysan u yeedhin oo maxaa khaldan ma aysan dhihine. Hooyo ilbaxay ahayd, waxay tagtay saldhigga booliska. Kadib halkaa maxaa dhacay? Ciidan bay soo kaxaysatay. Gurigii isagoo iska joogo oo hawsha iska hayo oo halkan dee sidii dee shaqadiisii caadiga ahayd iska wata ayaa askarta yimaadeen. Marka sida la sheegayo, maamadu ninkan waan ka shakiyey in gabadhna ma aha, ninkan waa nin muddana uu ii shaqaynayey, reerkaygana kamid buu ahaa, gabdhahaygana uu ku dhex jiray oo guriguuba dee qayb ka ahay oo la seexanayeyba. Askartii waxay sameeyeen, wuxuu inuu gabarh yahay iyo inuu wiil yahay ma hubaan. Waxaa la sameeyey, gabadh booliska kamida ayaa loo diray oo la yidhi soo baadh. Gabadhii markay maryihii ka furfurtay oo wax walba ka dhigtay, dee waxaysan filaynin bay halkaa kala kulantay ee iyadoo madaxa gacmaha ku haysta ka soo baxday gurigii. Isagiina hore loo soo kaxeeyey. Sida hadda aad arkaysaan halka muuqaalkan, waa isagii oo laga furfurayo timihii wixii ugu xidhnaa, dharkii dumarka uu qabay ayaa laga furayaa. Waa fadeexad iyo sumcad darro inteeda la eg. Nin isagu Ilaahay u abuuray inuu yahay nin rag ah oo Ilaahay rag ka dhigay, inuu doorto inuu iska dhigo dumar, dharkii dumarka xidho, wixii dumarkii marsanaya marsado, sidaa inuu noloshiisiiba ku noolaado. Haddaan hadda la qaban lahayna ninkaas sidaasuu noloshiisi inuu kusii noolaado ayuu diyaar u ahaa. Balse dad far badan bay waxay isweydiinayaan, maxaa ku qasbi karaa? Kolley waxa ku qasbi karaa iyo waxa u sameeyeyba, markii booliska la waraysto, la weydiiyey su-aalo, wixii xoogga ka soo baxa ayaynu arki doonaa. Wixii kasoo kordhana halkan baa idinkula soo wadaagi doonaa. Kolley waxaynu ognahay ninka ragga ah ee Ilaahay nin ragga ka dhigay ee boqollo ka dhigay inuu haddiiba uu xitaa muddo fara badan iska daa, waqti yar keli ah dhar dumar qofku hadduu xidho, in intaa dharka dumarka uu qabo ay nacalada ku socoto, dembina ay tahay. Dad inaad ku khiyaantana iska badaaba, waaba baab kaloo gooni ah. Marka wixii kasoo kordha waraysiga wiilka lala yeesho iyo wixii halkaa kasoo baxa, muuqaalahena xiga ayaa idinkula soo wadaagi doonaa. Qodobka waan ku dheeraaday, intaasan kaga baxaya. Qodobkeena labaad, maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay, ama aan dhaho 72dii saacadood ama 48dii saacadood, waxaa baraha bulshada haystay dalka Kenya arrimo ka dhacayay oo ka soo galay Kenyana ka yimid dhinaca Mombaasa ka yimid asalkiisii hore. Waxaa la sheegayaa saaxiriin ama sixiroolayaal ku sugan magaalada Mombasa ee dalka Kenya ayaa waxay adeegsanayaan cilmi. Dee qofka markii laguu sheego inaad aaminin baa laga yaabaa, laakiin Sheekh Xasaan, Allah xaafide, ayaa inoo faahfaahin doona sheekadaas sida ay inay suurtagal tahay, inay suurtagal ahayn. Waxaa weeye, saaxiriin baa waxay samaysteen telefon lumber ayaa ku soo wacaya adiga, taleefonkaagu soo wacaya. Taleefonkaaga markuu soo waco, waa lambar cusub buu kugu soo gelayaa. Lambar kuu save garaysan iyo lambar kugu cusubba inta badan waynu qabanaa sida caadiyan ah, waayo qof waxaa laga yaabaa ku raadinaya lambarkaaga soo helay inuu ku soo waco. Adi taleefonka waad qabanaysaa. Taleefonkii markaad qabato, waxaa dhacaya sida la sheegayo, walow anigu aanan xaqiiqo rasmi aan u haynin, indhahaygana aanan saarin.
Waa sida laakiin dad fara badan bay ay sheegayaan. Ilaa Sheekh Xasaan la weydiiyana, intaa Sheekh Xasaan markii la weydiiyey oo arrintan jiritaankeediiyo way dhici kartaa iyo waxa intuusa ina dhihin, intii ka horreysay anigu ma aana aaminsanayn. Daawade, adigana waxaa laga yaaba inaadan aaminin. Taleefon lambar intuu ku soo waco marka aad qabatid, qabashada aad qabatid halow tidhaahdo, waxaad waayeysaa xubnaha jirkaaga qaybo ka mid ah, haddaad tahay rag iyo haddaad tahay dumarba. Xubnaha aad waayeysa waxaa ka mid ah xubintaada taranka inaad weydid baa laga yaabaa, timahaagii inaad weydid baa laga yaabaa, gabdhaha qaarka sare ee jidhkooda inay waayaan baa laga yaabaa, ama xubnaha sare jidhkeeda inay weydo. Marka sida la sheegaya waa sida qaabka dee wixii u dhici karaan taleefontii lagaa soo wacaad qabatid inaad xubintaada taranka weydo oo meeshii nag noqoto oo arrintaa ay dhacdo, waa arrin aad iyo aad u weyn. Marka dadka inta badan waxaa laga digayaa haddii lambar cusub oodan garanayn uu ku soo waco ha qabanin. Bal iyadoo arrinta halkaa joogto ayaa waxaa la weydiiyey su-aasha iyada ah iyo waxa inay suurtagal noqon karto ama ay dhici karto. Qofku wixiisa dee isaga uusa garanaynin inuu ciddii cilmi u leh uu weydiiyo waa wax fiican. Sheekh Xasaan isagoo sidiisii caadiga ahayd doonaya inuu kutub galo ama cashir uu galo masaajidka isagoo jooga ayaa safka hore rag fadhiyay baa su-aashaa weydiinaya sheekha, leeyihiin arrintaas ma wax dhici kara ma tahay taleefontii lagaa soo waco inaa xubintaada taranka aa weydid ama xubnaha kale ee jirkaaga sida timaha iyo meelo kaleete inaad weydid, ma wax dhici kartaa baa la weydiiyey. Sheekh Xasaan muxuu ku jawaabay? Bal aynu isla dhegeysano Sheekh Xasaan iyo jawaabtiisa.
Yaa sheekhi. Sheekh Ciise wuxuu leeyahay sheeke maalmahan labadaba ku soo gaadhay. Waa sheeke reer Baas soo maa? Ay. Tii xiniyaha la goosanayso ma sheegaysid? Ay. Innaga mana soo gaadhay. Bismillah. Aye. Kadibna qur-aanka baa lagu wada ilaa soo wada. Ilaa wax walba okay u noqdo waa la wada qur-aanka. Ay. Howlaha sixirka iyo howlihiisa inaan mar gooni ah ka qabto muxaadara ay ugu fiicnaan lahayd. Marka in badanna waan ka hadlay marka, laakiin waa wax waaqicoo dhici kara wey, ama xaqiiqa ha noqoto ama takhiil ha noqdee, waa wax dhici kara. Saxaaradu wax badan bay sameeyaan. Hadda mabaasaad maqlaysaan maalmahan, haddaad lagu soo waco telefoonka garin aad qabato, xisaabta hoosoo dhan baa lala tegaya. Soo mid maqlayn? Asagoo xisaabtii kugu taallo ay joogto inaad weydaa laga yaaba oo sixru takhiil u yahay. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Quraaq sumaydan ku arag sixru takhiil waa xaqiiqa jirta wey, waaqaca. Madaxa adigoo kugu yaalaad waayo, ladhig kuguma yaalo taaban. Saacaddoo kugu xidhan weligaa ma raadisa. Telefoon jeeb kugu jira weligaa ma raadisa. Saasoo kale sixru takhiil waa asagu waa waaqic wax jira weeye. Xubinkaadoo fiican oo nabad qabto yaa lagaa dhaadhici inuusan kugu waa istaaban waad waayi, meesha way malaasan tahay. Xaqiiqana ma ogaata. Sixru takhiil aad buu u dhacaa. In la isgoostana way dhici kartaa. Sixirku waxaa ka mid ah maa yaqtul wa minhum maa yumrid baa ka mid ah. Waa mid la xanuun ah, mid dadka lagu dilo, waxaasoo dhan wax jira weeye. Adkaarta marka ku daa adkaaru sabax walmasaa joogteeya, adkaaru noomka joogteeya, dukhuulka iyo khuruujka. Telefoonnaha aydan garanaynin sidiisuba bismillaahi ku qabta. Telefoonadkaad ku soo cod qabanayso intaadan halow dhihin bismillaahi dheh. Sixirka la soo raaciyo koolkaa ku qaban maayo. Marka madaad fahanteen? Saaxirku iyo jinka sixirka loo wakaashay xilliga noloshiisu ay ugu khatarsan tahay waa xilliga qofka baniaadamka u galaya. Sixirka marka la sameeyo, ninka saaxirka uu sameeyo, waxaa loo wakaashaa jin khaadimu sixri la yidhaahdo, asagaa sixirka qaada.
Maadadii uu insigu sameeyey iyo jinkan jidhkaada markuu galo waa minus plus ama waa iijaab iyo salbi waxaad dhihi jirteen. Dabka ka kaca minus plus ayaa adiga ku dhaawacaya, ku dhibaataynaya. Ri hebel waa falan yahay, hebel waa la sixray, markaasay bilaabanayso. Ilaa uu jinkaa jidhkaada galo sixirku kuma qabanayo. Xilligaa marka jinkaa sixirka loo wakaashay jidhkaada uu gelaya ama uu ku taabanayo, haddaad Rabbi xusto wuu gubanayaa. Waa fuyuus dab qabsaday wey, waa sida laambadaas u gubanaya. Marka telefoonnaha idan garanaynin hadda waad naxsantihiin. Mar haddaad rabtaan inaad qabataan, waxaad ku qabataan bismillah. Intaad doontaana daldalma, sixirkaa idin qaban maayo. Xisaabaha kale inii dhiman xilli kale aan ka hadlay. Wallah subxana wa tacala aclam.
Daawadayaal, sidaad wada maqlayseen, Sheekh Xasaan wuu faahfaahiyey. Haddii adiga daawanaya, daawade, aad ku sugan tahay dalka Kenya ama telefon number Kenya aad haysato oo in lagu soo wacaba ay suurtagal tahay, dardaaranka sheekha uu bixiyey ama talooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah taleefonka cusub ee ku soo wacay ama lambarka cusub ee ku soo wacay cidduu yahay ma garan kartid adigu. Marka mar walba waxaad ku dadaashaa taleefon lambarka cusub intaadan qabanin inaad tidhaahdo bismillaah, siduu sheekha inoo sheego. Sida dee wax walbana in bisinka Ilaahay loo qabto aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka haddii aad Kenya ku sugan tahay oo taleefon lambar ah cusub kusoo waco, ha ka cararin hana ka didin. Bisinka Alle ayaa wax walba ka awood badan. Marka daawade, barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynayna. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed Ibraahina. Haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir oo rukumo page-kan si aad u noqoto daawadaha ay soo gaaraan muuqaaladan bartan kusoo baahino. Haddaad hore noola joogto, asxaabteena kamid ahaydna, waan kaaga mahad celinayna la joogitaankaaga. Waan idinka mahad celinayaa daawashada barnaamijka sidaa u daawanaysaan iyo like-tiina baa idinka mahad celinaya 100%. Daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu isugu imaanayno, oo anigoo Cabdinaasir oo idinle nabadgeliyo, nooli kulante.